Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haweenta sharafta mudan ee ku xihan mareegteenna YouTube-ka Liibaan Xikmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen. Xalqadeenna 12aad waxay ka bilaabanaysaa gabdhihii waa ayagii fasaxay dhammaan saddexdii nina saboolka ahayd iyo amiirkii iyo wasiirkiisii Jacfar ahaa. Subaxii markii la gaaray, amiirkii wuxuu amar siiyey wasiirkii Jacfar ahaa, isagoo ku yidhi: "Ii keen saddexdii gabdhood iyo labadii ay garaacayeen iyo saddexdii nin ee saboolka ahayd." Markii la keenay ayuu wasiirkii yidhi: "Haddaba gabdhow, waxaad hor fadhidaan saaka amiirkii mu'miniinta, Amiir Haaruun Arashiid, waxaana la idinka rabaa xogtiinna iyo xogta eeyadan aad garaacayseen xaloo dhan. Waxaadna keliya oo aad ku badbaadaysaan in aad runta sheegtaan." Gabdhihii mid ka mid a ayaa inta istaagtay waxay tidhi: "Amiirow, annagu waxaan ahayn saddex gabdhood oo walaalo ah. Aabbahayo waxaan ka dhaxalnay xoolo fara badan, waxaana u qaybsannay si siman oo cadaalad ah. Intaa kadib gabdhihii walaalahay ahaa waxay ku guursadeen hantidoodii laba nin, ayagoo markii dambe u raacay dalxiis. Muddo badan hadday maqnaayeenna waxaa ii soo noqday labadii gabdhood oo walaalahay ahaa oo aad u murugaysan, xoolahoodiina laga dhacay. Waxa sidaa u galayna waa nimankii ay raaceen. Intaa kadib waan soo dhoweeyey, waxaana ula dhaqmay si walaaltinimo leh, anigoo weliba u sheegay sanadkan hadda la nool yahay nimanka wax la aaminay inay ku yaryihiin, nin fiicanna inuu yahay farakutiris. Muddo kadib ayaan waxaan go'aansaday inaan safro, anoo hantidaydii u qaybiyey laba meelood: meel aan safarka ugu talagalay iyo meel haddii aan safarka kusoo khasaaro aan u baxsado oo aan ka tagoonayo. Gabdhihii walaalahayana waxaan ku idhi: "Walaalayaal, haddaad i raacaysaanna soo dhowaada, haddaad joogaysaanna waad joogi kadhaan." Balse waxay go'aansadeen inay raacaan oo safarka badda ay la galaan. Waxaan kiraystay markab aad u weyn si aan ugu soo rarto alaabaha aan ka soo gadan doono deegaankaan u socdo. Haddii aan soconnay oo aan soconnayna, badweynta annagoo marayna ayaa waxaan la hadlay kabtankii markabka. Wuxuuna igu yidhi: "Waxaa dhacay dabaylo aad u waaweyn, waxayna naga dhumiyeen jahadii, haddana waxaan maraynaa bad aanan garanaynin." Waxaan sii soconno, dabaylo hadba dhinac noo wadaanba, ugu dambayn waxaan ku soo baxnay jasiirad aad u qurux badan. Waxaana ka deganay markabkii annagoo biriga u baxnay. Haddii aan deganayba waxaan la kulannay dadkii jasiiradda degganaayoo ah dad qallalay oo sida sanamkii u barafoobay. Xoogaa haddii aan horey u socdayna waxaan arkay qasri aan isiri waa qasrigii looga talinaya jasiiraddan. Gudaha ayaan u galay, mise qasrigu qurux badanaayo waaba indhadaraandar. Qasrigu wuxuu ahaa mid aad u guda weyn. Haddii aan kusii socday gudihiisana waxaan ku arkay nin ku fadhiya kursi aad u qurux badan oo shookhan oo ay ka muuqato ififaalihii boqornimo. Dhinaciisa kale haddaa fiiriyana waxaa ka muuqata gabar aad u qurux badanoo iyadan aad arkaysid inay tahay boqorad. Dadkaasu dhammaantood nafino kuma jidho, waana sidii dhagaxii sanamka oo kaleeto. Qasrigii ayaan kusii socday. Waxaan ku socda ku socdaba waxaan garan waayey iriddii aan ka soo galay, aniga oo waayey irid aan ka baxo. Halkaas ayaana hameenkii iigu soo.